Waxa weeye argagixiso. Marka Al-Shabaab yaa aasaasoo founder ka ahaa? Ninkii ugu horreeyey title xildhibaan Soomaaliyeed ka gaadhay oo isqarxiyadii Xasan Madaalo ahaa, nin reer Burcaabu ahaa. Cidda samaysayna waa la yaqaanaa, cidda ilaa maanta abwaanadooda ku qulqulaysana waa la yaqaanaa, cidda maalgelinaysa oo waxa weeye dee maalgelisana waa la yaqaanaa. Taa waxa way la tahay waa nin wuxuu isagu yahay cid kale ku caayaya. Markaynu marka ka eegno taariikhda Soomaaliyeed oo dhan baa la caayay, laakiin anigu waxaan rabay point of viewgayga inaan bal checking gareeyo, iyadoo Cumarna iiga dambayn doono, oo waxa weeye in badan dee qalaska aan taariikhda ku qabsana markuu soo galo. Halganka Daraawiirtay aad ugu rafanayeen oo lahaayeen waa argagixiso iyo markaad xataa Ingiriiskii la dagaalamayay iyo taariikhda Soomaalida sida looga qoray waa isku mid. Jaamac Cumar Ciise buuggiisa, kan kale ee Idaajaa ka qoray, kan haddeer odayn leeyahay Maxamuud Beerdoono, isaguna buugaag badan ka qoro, ay Jabuuti buugtiisu taalo la daabici doono. Dee kulli all of iyadoo markaa xataa weliba intaasoo gabayadii oo qaar loo qoro buuggii Ismaaciil Mire, kii waxa weeye Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, kii kale, kuwa aan la qorin oo dadka deegaanku iskaba xifdisan yihiinoo gabay kastoo waqtigaa la tiriyey, dee qaabkay u dagaalamayeen iyo qaabka ay macnihii dowlad u ahaayeenba. Kelmadda keliya 15 jeer dowlad gabaygaas waxaa ku jirtay: haddaan waaye calan layna shirutin iyo Nairobi miyaan waaye maamuus janna iyo naalac iyo nuurka. Marka nashiraadda waxaa la yidhaha marka calanku babanayo oo dee waqtigaasaan horta dowlad ahayno, waxa weeye calan dee iyo waxaa la yidhahda state of elementigii marka loo eego Mountain View Convention Article 1 aanu ka fikirayni. Marka iyagu waqtigaas dee waxa weeye dee duud xamaal bay ahaayeen, saasaan u kala duwanayn. Marka Mukhtaar waa kuu soo celiye qalaskii weynaayo Cumar baafka cuncunaya ayaan uga baxayaa.
Waad mahadsan tahay Cumar iyo Cali Samatarka, waa soo dhaweynayaa. Cali Samatar iyo Cumar oo soo dhowaada. Annagu halkan runtii umaanaan furin inaanu wax beena, waxa weeye, maadaama spaceka la duubayo iyo wax ikhiyaaliya iyo taariikh fake ah inaanu meeshan ka sii dayno oo berri ka maalin intaa lasoo qufo la yaaha maalintaas saasaad lahaydeen. Waxani waa taariikh. Laakiin haddaan one minute dul istaaga intaanan siin Cumar iyo Cali Samatar iyo kheyrka kale qiimaha badan. Anigu Mukhtaar ahaan runtii wax yar baan dhegeystay. Anigu spacekii Abuukar baan dhegeysanayay, Armaan baan dhegeysanayay inta badan. Spaceka waxa weeye HBN online baan dhegeysanayay, aad baan u xiiseynayay anigu inta badan qoraallada Abuukar Armaan iyo waxa weeye doodihiisaba. Waa doodo waaweyn oo ma jiraan taqaanin. Ninkaas waa nin Soomaalida marka laga hadlayo waa heavyweight weeye xagga doodaha, waa macnaha doodaha caalamiga buu ka qayb galaa. Marka runtii spacekaas aad u dhegeysanayay, laakiin wax yaroo aan dhegeystay spacekan kale aad sheegaysa, waxa weeye ninkaasi uu ku casuumnaa Ibrahim Hawd, waxa weeye ninka la yidhaahdo hadda uu sheegayay Faarax Jinje inuu yahay reer Ceerigaabo. Anigu ninka Facebookiisa waxaa igu dambeysay baan u malaynayaa 2020kii toban miyay ahayd, berigii pandemicgii coronaviruskii, maalin uu soo qortay inuu gaal yahay oo uu diinta dadkuna inay qaataan Ciise Masiixiga. Aniga maalintaas igu dambeysay inaan xitaa follow garayo. Marka laakiin dabcan waa nin wax qora weeye, qofku isaga u taallaa diimihiisa iyo afaarihiisa. Laakiin waxaa runtii cajiib ahayd in uu yidhi Ingiriisku inuu xorriyadina siiya maahayne, waxay ahayd inuu 40 sano oo dambeyna sii gumaysto, oo macnaheedu tahay ilaa maanta inuu ina haysto. Anigu kelmaddaa markuu yidhi dadkaasi say ugu riyaaqayeen iyo aniga runtii saan u dhibsaday kelmaddaa. Ninkaasi intaan ka dhegaystay taasa kelmaddaas ayuu la yaabaday inuu 40 sano oo kale ina sii haysto. Macnaha waxa weeye waa tiim Adna Aadan weeye. Waa nasiib darro in maanta qof Soomaaliyeed uu waxaa ku akhriyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo uu yidhaahdo in waxa weeye gumaysigiina haysto bay ahayd. Dabcan laakiin la yaabi mayno oo 2024 baynu arkaynaa oo loo galay abagaadhayaal iyo waxaynan garanayn oo xataa laga tegayo sometimes haybtiiba laga tegayo oo waxa weeye la gelayo qowmiyado kale aan Soomaalida ahayn. Marka waxaa la yaabi mayno, laakiin doodiisa runtii bilowgaa yara aan joogay waxa uu ku bilaabay kolay nin caraysan buu ahaa. Wuxuuba ka bilaabay Gooja Cadduu ka bilaabay iyo Laascaanood iyo ma ahayn in laysugu habar wacdo leeyahay Daarooda iyo halkaasuu ka bilaabay. Marka nin weli ay ku taagan tahay nabaradii Gooja Cadde, maybe in maxaabiista lahayana uu aabihii ku jiro ama adeerkii, war kama hayo. Maybe it could be, waa suurtagal weeye. Runtii markaa meesha kolley dad badan baa ku halaagsamay. Marka kolley nin wuxuu ahaa halkaa ka caraysan buu ahaa. Marka waxaa keenaysa inuu Daraawiishta ku sheego Al-Shabaab. Doodiisay ka bilaabatayba markuu ku bilaabay Laascaanood, ama markaasaan gartay inay waxa meesha ka socota ay tahay nin waxa weeye. Sidoo kale waxaa meesha ku jirtay mooj inaad ogtihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, haddaad ogtihiin, shalayta waxaa ka dhacday arrin musiiba ah. Suldaanka guud ee Isaaq oo nin Garxajis ah oo nimankaa meesha furtay ka soo jeeda reerkooda iyo maayirka ina Moogan la yidhaahdo oo isna Garxajisa baa shalay rasaas lala dhacay bartamaha Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha oo Garxajisku ay degaan. Waa xaafadda ay ka degaan Hargeysa ee Garxajisku, airportka wuxuu ku dhex yaallaa xaafaddooda. Nin baa soo degan, waxaa lama socon, laakiin mar dambe oo arrintii baan arkay faraha ka baxday social mediaha. Marka wixii baan daba galay, waxaan soo arkay suldaankii Garxajis, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir miyuu ahaa, oo nin ciidan gala ah oo nin dhalinyaro bildhowta la buqray. Waa isinka ugu sarreeya Isaaq wey, oo isagoo life u hadlaya xabadda bada loo qabtay, oo maayir Mooga uu ku yidhi ka daayay, oo isna hoosta loo geliyey oo uu kufay, oo haddana intuu cararay waxa weeye suldaankii uu meel sii gelayo, oo haddana dhagax soo qaadanayo, oo wax noocaasa. Macnaha wax nooc fadeexada oo ku cusub Soomaalida dhexdeeda baa shalay Hargeysa ka dhacay oo gunnimo ah. Taana waa lagu qarinayay. Labadaa dhacday ahayd, labadaa dhacdo baa indhaha lagu jeedinayay. Number one, in lagu jeediyo wixii shalay ka dhacay Hargeysa ilaa maantana ka taagan, isimkii ugu sarreeyey isimada Isaaq Hargeysa bartankeeda, xaafadda Masallaha, airportka Hargeysa agtiisa, xaafadda Garxajiska ee Masallaha, in shalay saa loogu bahdilo, iyadoo weliba kaamaro live ah 15 telefishin duubaya, oo waxaanoo Facebook live Facebooker duubayo, oo waxaanoo YouTuber duubayo. Waxay ahayd anigu Mukhtaar ahaan aan ka seexan waayo xal, wallahi beedii sheegi maayo. Hadda anigu Isaaqana mayhi, laakiin waxay dhibaysay in isim guud oo beeleed saa loogu bahdilo magaaladiisii iyo xaafaddiisii. Laakiin wax jira weeye oo meesha Hargeysa la yidhaahdo, Yuusuf Garaad waa mahadsan yahay, mabuu inoogu soo fiiray. Yuusuf Garaad baa wuxuu odhan jiray waxaa imaan doonta haddaan maanta wax laga qaban iyada oo la kala celinayo laleeyahay u kala gurmada guud ahaan reer waqooyiga oo dhan, gaar ahaan nimankan waxa weeye ee Isaaqa. Tii maantay muuqataa arrintii Yuusuf Garaad sheegi jiray, reer waqooyigu waa kuwii isku yaacay ee waxbaa baallahayga yaacay ay ka dambaysay, oo sbaceka caawa nimanka ka hadlayay cadhadooda ay ka muuqatay, oo kumanaan kulan la iska dilay, oo kumanaan kulan la iska qafaashay, oo waxa weeye balaaya waxa weeye xitaa loo galay abagaadho, oo aad ogtihiinoo maamulkii Somaliland intuu burburay, qaar baa waxay ku leeyihiin maamulka saaka maanta, qaar baa waxay ku doodayeen maamulka Somaliland ma burburay. Wuxuu u burburay si aan ka soo noqosho lahayn. Sababta waxaad garanaysaa beelihii ugu xajiirsanaa Somaliland marka laga hadlayo, gaar ahaan beesha Isaaq, beeshii Habar Jeclo la odhan jiray oo afar beelood oo Isaaq ah, calan gaara bay samaysatay, ciidamo gaarana way samaysteen, SSB bay la baxeen. Waxay la baxeen SSB, ciidamo gaarana way samaysteen, calan gaarana way samaysteen. Xaggee markaa Somaliland joogtaa? Somaliland la sheegaya waxaa isku soo haray intii Hargeysa joogtay iyo reer Awdal oo ay dusha ka haystaan baa isku soo haray. Marka Hargeysa shalay waxay muujinaysay waa laisu awood sheegtay. Shalayto beesha Garxajis magaalada Hargeysa waxaa loogu geystay wax aanan islahayn adiga oo nool baa waxa aad maqlaysaa. Shalay nin baa isoo waa xildhibaan Soomaaliyeed, beeraha midna maaha, annagana maaha, nin Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, Mukhtaarow, waxaa jiri jiray saddex beelood oo la hayb sooco, waxaa afar ku noqotay wiil Garxajis. Wallahi waan yaabay ninkaas, anigii baa waan shakiyey. Marka macnaha waxaan uga jeedaa wixii shalay Hargeysa ka dhacay baa lagu qarinayaa intaa space la furto oo Facebook nin ka qayliya lasoo kaxaysto in la yidhaahdo kaalay halkan cay Daraawiishtii, waxaa tahay Daraawiishtii waxay argixiso, waxaa kaalay shub, kaalay taariikh beena shub. Waxaas labadaa fashil baa lagu qarinayaa.